Ilaalinta cirka ayaa noqotay laf-dhabarta difaaca qaranka ee dowladaha maanta. Xilligaani casriga ah, halista ka socota hawada, ha ahaato diyaarado dagaal, gantaalo ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka, waxay wadamo badan ay ku qasabtay inay samaystaan hannaan difaac oo adag oo casri ah, kana jawaabi kara weeraro degdeg ah. Difaaca cirka wuxuu noqday tiir muhiim ah oo ay ku tiirsan yihiin nabadgelyada, madax-bannaanida iyo awoodaha militari ee qaranka. Waddamada horumaray sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo kuwo kale ayaa hormuud ka ah horumarinta nidaamka difaaca cirka ee casriga ah, iyagoo isticmaalaya tiknoolajiyad sareysa sida raadadka fog ee wax lagu arko, gantaalada difaaca. Dhanka kale, waddamada soo koraya iyaguna waxa ay bilaabeen in ay maalgeliyaan hubka cirka si ay u ilaashadaan hawadooda una noqdaan kuwo difaacooda madax bannaan yahay. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa sida uu u shaqeeyo difaaca cirka, waxa uu yahay, dalalkii ugu horreeyey ee bilaabay adeegsadayna nidaamka difaaca cirka. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noq asxaabteenu halkaanu ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatan aynu gudagelno muuqaalkeenna maanta. Waxaa la aqoonsan yahay in fikradda difaaca cirka ee casriga ah, Modern Air Defense System, uu si rasmi ah u hirgeliyey Theodore von Karman oo ahaa saynisyahan u dhashay Hungary kana shaqayn jiray Maraykanka. Gaar ahaan wuxuu u shaqayn jiray USA Air Force iyo hay'adda NASA. Waxa uu lahaa aragti ah in mustaqbalka dagaalada dalalka caalamka iska weerari doonaan dhanka cirka, sidaa darteedna dal walba uu u baahnaan doono nidaam difaac oo ka hortegi kara weerarada cirka. Hase yeeshee, marka laga eego nidaamyada difaaca cirka ee hubaysan, waxaa aad lagu xusaa laba nin inay hindiseen ayna bilaabeen, laba saynisyahan oo kale ahaa Sergey Korolev oo ahaa muwaadin Ruush ah iyo Wernher von Braun, ahaana muwaadin Jarmal ah. Wernher von Braun ayaa ahaa ninkii horumariyey gantaalada V2 rockets ee Naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Markii uu dagaalku u dhammaaday, wuxuu u wareegay Maraykanka, halkaas uu qayb uu ka noqday mashruuc badan oo militari oo lagu dhisay gantaalo difaac iyo gantaalo weerar. Sergey Korolev waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay horumarinta gantaalada difaaca ee Midowga Sofiyeeti, wuxuuna naqshaday gantaaladii ugu horreeyey ee qabtay diyaaradaha duuliyaha oo xawaaro sare leh. Sababihii ku riixayay in saynisyahanada inay ku fikiraan ayna sameeyaan hab nidaam difaac oo hawada ah waxaa ka mid ah weeraradii cirka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, diyaarado dagaal iyo gantaalo ayaa burbur xoog leh u geystay magaalooyinka waaweyn London iyo Berlin. Tanina waxay keentay in quwadaha waaweyn ay dareemaan in loo baahan yahay nidaam difaaco hawada ah. Tartankii nukliyarka iyo dagaalkii qabooba. Intii u dhexaysay sannadihii 1945-tii ilaa 1990-kii, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti waxay ahaayeen laba awoodood oo ku jira dagaal maskaxeed iyo mid teknolojiyadeed. Si looga hortago weeraro cirka ah oo nukliyeer, waxaa la sameeyey nidaamyo difaac oo ka samaysan gantaalo duqayn kara hawada, kuwaasoo awood u leh inay hawada ku burburiyaan gantaalada ku wajahan goob dalkaasi ka mid ah. Si looga hortago weeraro cirka ah oo nukliyeer, waxaa la sameeyey nidaam difaac oo gantaalo ah, kuwaasoo awood u leh inay hawada ku burburiyaan, kuwaasoo awood u leh inay qabtaan oo hawada ay ku burburiyaan gantaalaha iyo hubab kale. Waxaana loo yaqaanay antiballistic missile system. Horumarka tiknoolajiyadda gantaalada iyo diyaaradaha. Markii diyaaradaha ay noqdeen kuwa xawaaro sare leh loona adeegsan karo weeraro halis ah, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la helo nidaam si degdeg ah u falcelin kara kana hortegi kara weerarada hawada. Boqortooyada Ingiriiska ayaa loo tixgeliyay inay tahay waddankii ugu horreeyey ee samaystay hab nidaam difaaciidka hawada. Intii u dhexaysay sannadihii 1939-kii ilaa 1940-kii, Naasigii Jarmalka waxay duqeymo culus ee hawada ay ku qaadeen magaalada London iyo magaalooyin kale oo ku yaalay Ingiriiska, waxaana weeraradana loo yaqaanay The Blitz. Weeraradan waxay keeneen baahi degdeg ah oo ahaa in laga hortago diyaaradaha Jarmalka. Sir Robert Watson Watt oo ahaa saynisyahan British ah ayaa bilaabay inuu horumariyo nidaamka raadaarka, qalab xambaarsan awoodaha lagu ogaado diyaaradaha soo duulaya xitaa inta aysan soo muuqan. Raadaarkan waxaa lagu rakibay xeebaha UK si loogu arko diyaaradaha cadowga inta aysan soo gelin gudaha dalka. UK waxay dhistay nidaamkii ugu horreeyey ee difaaca hawada oo rasmi ah, waxaana lagu magacdaray Gene Home System. Waxa uuna ka koobnaa raadaaryada dhulka taagan, xarumo xakamayn ah, diyaarado difaac iyo hubka lidka diyaaradaha. Waxaa la sameeyey hab isgaarsiin degdeg ah oo sirdoon, raadaar iyo ciidamo awood u leh inay hawada ku kala gudbiyaan xogta iyo macluumaadka, si degdeg ahna ugu jawaabi kara duulaannada cirka. Nidaamkani difaaca cirka ee UK wuxuu sababay in lagu guulaysto Battle of Britain ee sannadkii 1940-kii, taasoo ahayd markii Ingiriiska si guula ugu hortageen weerarkii cirka ee ugu xoogga badnaa ee kaga imaanayay Naasigii Jarmalka. Boqortooyada Ingiriiska waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee si nidaamsan u samaysta difaaca cirka.
iyadoo adeegsatay tiknolojiyad, raadaar, diyaarado difaac iyo qorshe dagaal isku xidhan. Fikradaasun waxay noqotay saldhig uu caalamku ka dhaxlay oo lagu dhisay nidaamyada maanta, sida nidaamka loo yaqaano Patriot ee Maraykanka, S-400 ee Ruushka. 1903dii diyaaraddii ugu horreysay ee duushay Wright Brothers. Markii diyaaradaha la hirgeliyey, dalalku waxa ay bilaabeen inay ka fikiraan halista cirka, inkastoo aysan weli jirin nidaam difaac oo rasmi ah. Diyaaradaha intii lagu gujiray dagaalkii koowaad ee adduunka, intii u dhexaysay sannadihii 1914tii ilaa 1918dii, diyaaradahani waxaa loo adeegsaday dagaal, waxaana markiiba la bilaabay hubka lidka diyaaradaha. Sannadkii 1935tii UK waxay bilowday nidaamka raadaarkii ugu horreeyey adduunka, kaasoo ah mid xambaarsan awood lagu ogaado diyaaradaha soo duulaya ee soo gelaya hawada dalka. Sannadkii 1940kii ilaa sannadkii 1941dii, intii uu socday Battle of Britain, boqortooyada Ingiriisku waxay hirgelisay nidaamkii ugu horreeyey ee difaaca cirka ee lagu magacdaray Jane Home, wuxuuna isku xirayey raadaar, sirdoon iyo diyaarado difaac ah. Weeraradii Nazi German waxay kaliftay horumarin weyn oo dhanka difaaca cirka ah. Maraykanka iyo Midowga Suufiyeeti waxa ay bilaabeen tartan ciidan, waxaana la sameeyey gantaalo balaastig ah, taasoo keentay in dal walba uu barto sida uu difaaci karo hawadiisa. Maraykanku waxa uu samaystay nidaamkii Nike Missile Patriot Air Defense System, halka Midowga Suufiyeetina uu samaystay S-25, kadibna S-75, S-300 iyo wixii ka dambeeyey. 1960kii Ruushku wuxuu soo riday diyaaraddii lagu magacaabay U-2 oo Maraykanku uu lahaa. Dhacdadaasun waxay muujisay horumarka nidaamka difaaca cirka ee Ruushka. Sannadkii 1980meeyadiina Maraykanka wuxuu bilaabay mashruucii ugu magacdaray Star Wars Strategic Defense, si uu cirka ugu difaaco gantaalo nuclear ah. Qarnigii 21aadna waxaa si rasmi ah u bilowday difaaca casriga ah, waxaana la hirgeliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones, gantaalada xawaaraha sare leh loona yaqaano hypersonic missiles, sirdoonno iyo kombiyuutarro go'aan qaadan kara. Nidaamyada ugu caansan nidaam difaaceedka cirka waxaa ka mid ah nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee loo yaqaano Patriot iyo nidaamka THAAD, nidaam difaaceedka Ruushka S-300, S-400 iyo S-500, nidaam difaaceedka Shiinaha HQ-9. Difaaca cirka wuxuu bilowday qarnigii 20aad, wuxuuna ku koray dagaallo dhab ah sida dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii qaboobaa iyo dagaalada Bariga Dhexe. Maanta difaaca cirka waa halbowle amni, wuxuuna isku daraa raadaar, gantaalo iyo tiknolojiyada casriga ah. Nidaamka difaaca cirka waa qaab isku dhafan oo ay ku midoobaan qalab tiknolojiyadeed iyo shaqaale military, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay in la helo, la falanqeeyo, lagana hortago weerarada cirka ee ka yimaada cadowga. Waxaana lagu burburiyaa diyaarado dagaal, gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka xawaaraha sare leh. Nidaamkan wuxuu kooban yahay shan qaybood oo waaweyn. Ogaanshaha hanjabaadaha: ujeeddadiisuna waxay tahay in la ogaado in weerarada cirka ay socdaan ama ay soo socdaan. Qalabyada loo adeegsadan waxaa ka mid ah radar system, satellite, early warning aircraft iyo kuwo kale. Qaybta labaad waa falanqaynta iyo go'aan qaadashada. Ujeeddadiisuna waxay tahay in la qiimeeyo hanjabaadaha, kadibna la go'aansado tallaabooyinka la qaadayo. Tallaabooyinkiis waxaa ka mid ah isku xirka sirdoonka, raadaarka iyo laanta hawada. Qaybta saddexaad waa xulashada hubka ee laga difaacayo. Ujeeddadiisu waxay tahay in la go'aamiyo nooca hubka difaaca ee ugu habboon si loo joojiyo hubka ay soo tuurayaan cadowga. Tusaale ahaan, haddii hubka ay isticmaalayaan cadowga uu yahay daroonada yaryar, waxaa la adeegsadaa si loo difaaco short range missiles, balse haddii uu yahay gantaal balaastig ah, nidaamka difaaca cirka wuxuu adeegsanayaa long range missiles sida THAAD ama S-400. Qaybta afraad waa weerarka ka hortagga ah. Ujeeddadiisu waxay tahay in la duqeeyo, la burburiyo ama la hakiyo hubka hawada ku soo socda. Qalabyada loo adeegsado waxaa ka mid ah interceptor missiles, laser weapons iyo qalab kale ee lagu magacaabo electromagnetic guns. Qaybta shanaad oo ah qaybta ugu dambaysa waa qiimeyn iyo jawaab celin. Ujeeddadu waxay tahay in la xaqiijiyo in hubkii la joojiyey iyo inaysan jirin waxyeelo kale. Raadaarku waxay sii wadaan la socodka xitaa kadib burburinta hubka ay isticmaalayaan cadowga. Waxaa jira toddoba tiir oo waaweyn oo nidaamka difaac cirka uu ku tiirsan yahay. Haddii mid ka mid ah meesha uu ka baxo, nidaamka difaac cirka ma sii wadan karo howshiisa. Tiirarka uu ku tiirsan yahay nidaamka difaac cirka waxaa ka mid ah tiknolojiyada raadaarka iyo dareemayaasha, waana kuwa ogaanaya waxyaaba ku soo wajahan hawada dalkaasi, xog falanqayn iyo sirdoon, awoodda howlgalka bini'aadamka, korontada iyo kaabayaal tiknolojiyadeed, isku xirka nidaamyada, iyo sidoo kale siyaasad iyo go'aan dowladeed. Waxaa jira waxyaabo badan uusan awood u lahayn nidaam difaaceedka hawada, waxaana ka mid ah inuusan xaqiijin karin difaac buuxa oo 100% ah. Sidoo kale ma difaaci karo dhulka haddii weerarka uu ballaaran yahay ama waxyaaba uusan raadaarka awood u lahayn inuu qabto. Sidoo kale ma burburin karo gantaaladaha xawaaraha sare leh ee hypersonic missileska. Dalalkii ugu dambeeyey ee samaystay nidaam difaaceedka cirka waxaa ka mid ah Hindiya, Turkiga, Iiraan, Kuuriyada Koonfureed, Sacuudi Carabiya Imaaraadka Carabta iyo dalka Brazil. Dalalka ugu horumarsan nidaam difaaceedka cirkan waxaa ka mid ah Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Nidaamka difaaca cirka waa hab isku dhafan oo farsamo, sirdoon iyo go'aan qaadasho oo uu adeegaya in lagu ilaaliyo hawada waddanka uu ku soo weerari karo cadowga. Waxayna ka kooban tahay afar marxaladood oo muhiim ah oo kala ah: ogaanshaha hanjabaad ama inuu socdo weerar hawada ah ama inuu soo socdo, falanqaynta xogta iyo go'aan qaadashada, xulashada iyo howlgalka hubka difaaca, iyo qiimeynta kadib weerarka si loo xaqiijiyo in lagu guulaystay in la burburiyo hubkii uu soo riday cadowga. Dalalka hormuudka ah nidaam difaaceedkan waxaa ka mid ah Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska. Dalalkan waxay isticmaalaan tiknoolajiyad casri ah oo isku dhafan, taasoo ka dhigaysa nidaamkooda kuwa awood badan oo waxtar leh. Si kastaba haatee, nidaam difaaceedka cirka ma ahan mid dhammaystiran, waxa uuna leeyahay xadidyo farsamo iyo xeelado, sida inuusan ka hortegi karin weeraro badan oo isku mar ah, awood uma lahan inuu qabto gantaalada hypersonic ah. Nidaamka difaaca cirka waa lafdhabarta amniga hawada ee waddan walba, waxaana muhiim ah in loo horumariyo si joogto ah iyadoo la tixgelinayo iyo dagaalada casriga ah. Muuqaalkii aynu ku eegeynay hab nidaam difaaceedka cirka iyo sida uu u shaqeeyo halkaas uu ku eg yahay. Wixii aad ka fahantay inagu reeb dhanka hoose commentiga. Haddii aad halkaan la soo gaarto, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo waqtiga aad ku bixisay muuqaalkani. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir kana mid noq asxaabtan halkaan ku midownay. Haddii aad horena la socoteen muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada.